Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay, iyadoo ay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble soo kala saareen awaamir iska soo horjeeda oo lagu socodsiinayo madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu ku gacan sayray go'aan ku xusnaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha habeennimadii xalay toole. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muddada kala guurka ee lagu jiro arrimaha doorashooyinka in hay'adaha xukuumadda Soomaaliya aanay wax heshiisa oo saameynaya dhaqaalaha, siyaasadda iyo ganacsiga aanay la geli karin dalalka dibadda iyo hay'adaha caalamiga. Saana waxaa sheegay afhayeen u hadlay madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud.
Kadib amarkan ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa isaguna maanta warmurtiyeed kala soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo tilmaamay in sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ay xukuumadda iyo hay'adaha fulintu si caadiya u wadanayaan shaqadooda inta lagu jiro doorashooyinka, islamarkaana ay si rasmiya u geli karaan heshiisyo caalamiya iyo kuwo wadani ahba, isagoo wasaaradaha iyo madaxda xukuumaddaba ku amray inay si caadiya u wataan shaqadooda, taasoo muuqata in lagaga soo horjeedo amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedkan uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu warbaahinta u akhriyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda, in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka.
Qoraaladii awaamiirta iska soo horjeeda ee ka soo kala baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ayaa u muuqday inay yihiin qaar bannaanka u soo saaray khilaaf huursanaa u dhexeeyey labada mas'uul ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, halka sidoo kalena arrintani ay ku soo beegmaysa xilli ay maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, kuwaasoo shirar la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.